Siigo haddaysan bilbilbilbilbil kaa oran, aniga warkayga dhegeyso.
Hama jiidan sidii waxay ay rifool haysee, si nin raga iila hadal ama waxa isii ama maku siinayay. Maxaa u foolanaysaa caawdha?
Waayahay.
Isaga waxaan ka baqaya inuu tareemada isku dhigo. Aroos qaali uu rabaa inuu ii dhigo. Madacaatooy dhexdiiba sariiq ii noqotay. Jaaska si fiican baa aniga asaga iskula haysan, iyadoo madax qaawan ba maalin guriga luuq iiga soo baxday. Waxaan is waa caadi ba waasha ka war. Waa hadda.
Waa ku jeclahay macaan. Waxa beenta ah, khuraafaadka ah, isaga u sheegtay, aniga hay sheegi.
Please subscribe my YouTube channel Lakaha Media Pro for more video. Like and share and comment. Thank you so much.
Abooy, anaa maanta ku yeeray.
Haye.
Waxaan kugu yeeray dee arrin i haysata.
Haye.
Daawaanay ogta habeen imaana inaan mobile saa ugu dheganahay.
Waa.
Oo waxbarashaan ka tegay oo aan hurdihi hayaad ka tegay oo 24-ka saacan teleefon saa ugu jiro. Waa ogtahay maalinba qayla halkaa ila taaganta. Naa telefoonkan dhigo, waxbaraa igu haysa.
Waaba yaabay, gurigii baa wasakhoobay, gurigii baa inagu uray, jikadii baa nooc.
Adi fadeexad baa kasa waxaan teleefon ula taaganahay waa fadeexadaada.
Hadda maya.
Fadeexad baa ka samaysanta adiga dhan.
Maya, gabadha waxaa loogu talagalay inay guriga ka shaqeyso. Gurigii baan ka hadlayaa, waa ku ogahay, waana teleefonka dartiis.
Guriga 4 saac cunaa saa iskugu dardaraysaa sidii laba rati iyo laba dameer, waxa loo kala garan waayo. Digsi bariis habeen maalin dig isku siinaysaa, saasaa dabku saasaa u madoobaa, saa dabka ugu jiray. Dhegeysa marka walaal, walaalkayga weyn baata inaan kugu soo hadalceliyana dhib bay igu tahay, naftina waad igu dhibtay.
Waa garta.
Ana hadda walaalo waxaa noqday qof weyn, gabar weyn baa ahay, soo Ti waxaan u baahnay inaan guri iyo reer iyo yeesha maogta badan baa kusoo ag fadhiya.
Waan ogahay. Haye. Waa kalaamaysaa wallahi maanta.
Waxaan marka meelaha la taagtaagnay naagta rabtista kuusoo shukaaminay kuu keeniyo. Marka haddeer furtoy oo cayrsi baa leedahay, maxay ahayd? Anigii baa igu soo gariiraysaa sidaad camal barta inaan iska soo fadhiyo. Reer baan gabar islaameed baan kuusoo qalqaaliyo oo kuu keeno aad ku ciyaarto furtaba, haddeer waxay leedahay adiguna joog.
Iyadaa joogi weyday, anu waxa ma furin orodayo balaayo iyo wax kale u hilaaceen lacba, iyadaa laac u baxay, laac oo meel kale u hilaacday.
Waa arkaysaa iyadoo nolol ku jirta adaa arki doona. Dhegeyso hadda.
Nolol baa sheegtay, nolol ha gashay waxay sheeganaya.
Dhegeysa abuu.
Dhululaba ha iga sheekeen warkeeda.
Haye, dhegeyso, iska dheerow. Waxaan kuu sheegayaa, ani walaalka iga weyn baa taa horta. Waxaan u kaftanaa ani adiga sidii laba qof oo saaxiiba, waa ogtahay.
Haye.
Si iskugu keen baxdo.
Waa sax.
Inta nala dhalatay waa ogtahay labada qof oo iska fahmayna ani adigu nahay.
Si fiican.
Marka abuu, wiilkii aan jeclaa oo indhahayga ahaa oo nafta nafteeda ah oo dunida aan ugu jeclaa.
Waxaa Kii kuwaalay oo telefoonka nafta kuugu keenay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Hataa haadee iska sheeg runta, waa midkii kuwaalay oo kuwareegshay, kaa waa ogaay aniga.
Kaas ilaahay igama qaaday, dhegeyso.
Haye.
Abuu wuxuu rabaa hadda arrinteeni waa soo gabagabowday. Waa ogtahay muddo 2 sano ku dhow baa isla soconaa. Isagana wax aruursi iyo wuxuu ku jira iyo shaqo iyo waxaas ku jira. Hadda wixii dhan wuu soo dhameeyey. Wuxuu rabaa inaan isguursano, aroos qaaliyo aan dhigano, aan maasha Allah guri tagno.
Maasha Allah tabaarak.
Marka abuu hal midaa kaa rabaa. Horta wuxuu dhahay aroos qaaliya dhiganayna oo aan la arago la maqal.
Waa gartay.
Marka arooska toddobada aan intaana ka bixina, habeen koowaad aan guri tagno, habeenka labaad waxaan rabnaa dalxiis la aadno.
Haye, xagee ah?
Dee, meesha ugu wanaagsan oo dalxiis loo aado.
Haye.
Aan inkastoo aan jeclayna Africa aado, laakiin asaga wuxuu leeyahay Africa ma rabo. Wuxuu leeyahay Faransiiska iyo wuxuu asagu ku dhegan yahay iyo Thailand, labadaasa mid aadayna, ayaga aada u qurux badan.
Faransiiska idin dhow hal saac waye, Thailand waa 24 saac.
Asagaa si fiican weliba Thailand ugu qanacsan. Marka aniga babygayga, indhahayga nuurkooda, wuxuu idhaho waa muhiim inaan u fuliyo, ma ahan ilaa ka hor imaado.
Haye.
Wuxuu ka naxay inaan dhaha ma rabo.
Waa gartay.
Waa og tahay dee.
Haye.
Marka wuxuu dhahay arooskii iyo arrin.
Ma halkaas uu kaaga yaalaa? Alla ninku ragsan.
Hooyadii aabahay waa ka jeclaa.
War.
Jeclaa walaa, aad baa u jeclaa. Haddaana la hadlin hooyadii maxay igu ogtahay hadeer? Aabahayna waxay igama og hooyadii xun cunaa cun bay dhahan, halkaasa iska seexdaa. Maxay igu ogyihin asaga inuu iseexiyo?
Miyaadan isugeyn in lagu soo dirsaday meesha lagu keensaday?
Hooyadii bila lama soo hadasha hadday doonto, anigana lama hadlo.
Haye.
Asagana uu ogyahay. Waxaan kuri asagoo iseexin, maxaa cuntay baby, indhahayga maxaa cuntay, naftaydi maxaa cuntay?
Hadhow war kalan kaa sugaya.
Halkaas igaagaamaa ku iri. Wuxuu dhahay haye, wax ma cuntay? Gaajaha u dhiman, ha iga dhiman, ha iga rafaadin ba igu hayaa. Maxaa igu ogtaa adaa walaalkay halkaas taleefon kula qalaalsan tahay?
Anaaba kuu sheegin, adigu waxba iima, waagi hore waxay sheegin jirta, hadda waxba iima sheegin.
Anigu waxaan gabdhaha u sheego kuu sheegaa, waxba kama jiraan. Hawo hawo layr.
Dee shantaa farood Ilaahay ma simin.
Dabayl baa saa u
Bini aadamku saasa kaliya. Nin xun wuu jiraa, nin fiican wuu jiraa. Wiilkan wiil fiican weye, wiil adduunka Ilaahay keenay weye oo Ilaahay aniga isiiye wey, Ilaahay baa ii qariyay aniga.
Nimankao dhan anaa aqaan. Sheeko waxaa jirta jadwal galaangir xiran oo odaygii Soomaali ahaa baa xiray. Soomaali odaygii ahaa baa xiray. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, dumar been baa lagu soo xirogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxa uu kuu sheego oo dhan waa waxba kama jiraan.
Intaa dharka amato May dharka amato quruxda badan iyo maxay ahayd, intaas wuxuu iisoo dhiiba, alaab buu iisoo dhiiba, koontadeedu waxaan ku iri daqiiqad ba lacag usoo shuba.
Dabayl wey. Waa kugu Waa kugu khiyaamaysanaya.
Adi maxaa iisoo adigu ma siisa Ima Ilaahay ka cabso. Gabar siduu asagu ila hadla miyaa ula hadasha? Waa is ognahanay adig naya naxariis dhanba maba taqaanid. Naya haye, ma fiican tahay naya, naya baaba degan tahay. Isagana weligiis ima dhihin. Adaa kula yaab, marmarka qaarkood waa yaaba, waxaan is dhaha walaalkaa mawaalin yahay baa is dhaha. Muxuu gabdhaha saa ula hadlaya? Si naxariis lama ula hadla. Naya, guriga nima tagtay, iskoolka ma ka soo baxda? Naya, naya, maxay tahay naya? Waa af qubuluse, af qabilis iyo af qubuluse maa qaa waxaa la dhihi jiray. Asagana laa ilaaha illa anta, cayuuni bay dhahaa 24 indhaha nuurkooda, nafta nafteeda, baby xagee waa ku jeclaa laanta ma.
Ma taqaanay Sahal Jaamac? Sahal Songo.
Songo. Wiilkii heestii Jacaylow daa qaaday oo dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Sahal. Allah u naxariisto.
Waa aqaana wiilkaas.
Wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Ahay.
Jacaylo idaa saddex maadaygu daa, jacaylo idaa saddex maadaygu daa, aa dumarkii xishon jiray, raggu dadab la geli jiray, dunyana ka bixin jiray, lawaadayax lamoodi dhadaatan joogtana dookhaygu kama helin, igu daa jacaylo jacaylo.
Da-da maanta joogta igu daa jacaylo.
Da-da maanta joogtana dookhaygu kama helin.
Asaga Hadda fanaankaas wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariista, iska daayo. Aniga hadda walaalo u dhigay warkii.
Kulli xaal, dumarka haatan jooga waa noocaas. Adigu ku yimaadeen waa isxayeysiinaysaa, "Alla waa jeclaa."
Anigu caayi Nin walaasha caayi adiga kaa hor lama argi lahaa.
Maya.
Daaqadida xoolaha cawska uga hormartid wayba iska caddahay ka war. Ama walaashaay caayaysa. Alla gabadhii sanadka kula noolay dhibaatay qabtay. Alla iyadoo madax qaabanba maalin guriga luuq iga soo baxday, waxaan is waa caadiba waasha ka war. Waa xasbuna Allah wa nicma walla. Aabe hooyada markuu dhalay biyo koombe biyo hooyada ila dhashaa la qaatay ka war. Bismillah. Hadda walaalo imaqal, waxa kaftanka sheekadan iska daa, gabdhahan inkaara si fiican ula hadal.
Kaftan ma anigu waxaa Ugu sheekayn jirta ha igu sheekayn. Waa ku jeclahay macaan. Waxa beenta ah, khuraafaadka ah isaga u sheegtay, aniga hay sheegi si caadi ila hadal, walaalkaa baan ahay. Ima garan.
Anaa hadda xoolaan kaa rabaaya ama ila hadlaysa aniga?
What?
Mise waxaa taa anoo 60 sano gaaray ilkihii tufay baan ku ilaa markaas lacag waxaan ku uri sidii Hindi, Hindida maogta ile gabdhahooda markii wiil saa ugu dhashay wiilashooda ile dheemayiin maogta.
What?
Horta maogta, horta wiil Hindi markuu caawa dhasho reerkaas waxaan ku iri Ilaahay waxaan ku iri wuxuu usoo dejiyay Laytul Qadar maogta.
Hindi.
Anigana waxaa taa anoo 50 markaan gaaro, 50-ka afka xiro, dee habar shay baa halka fadhiyaa rabaa. Marka lacag waxaan ku inta ii aruursado, saa lacag iigu aruurisado, ii isbooreysid, ilaa wiil ii nin ii raadisa, aniga ila fila marka anoo dhan madaayay. Intaasaa rabtaa.
Macnaa ii kaydisay.
Ha, intaasaa rabtaa hade. Imaqal marka hadda.
Laadahay bal wad.
Abo imaqal, ciyaarta kafta iska da. Wallahi ninka wiilka haddaan waa haddaa cadda waayo, waa bas Hrithik Roshan buu egyahay. Hrithik Roshanka maaragta Hindiga lagama yaqaan, Hiriti baa la dhahaa isagana. Haddaan waayo kur anigana waa isdilaya, waan kursaas isku soo daldalaya. Hadda wuxuu yiri waxaan aruuriyay $20,000. Aniga wuxuu yiri waa ogtahay wadankan lacagta waa la kala bartaa qurbaha wiilka.
Maxaa la kala bartaa? Maxaa la kala bartaa?
Adiga waxaan kala bar adiga markaa timid xoogaa lacag aruursat gabar markaa soo gashayo, waxaan ku wadankii fahmin baad inta xoogaa alaab xun u dhigtay baad ku aroostay. Ana aroos khataraa la ii dhigaya. Wuxuu i dhahay marka $20,000 baa arooriyay.
Haye.
200 karoon waa taqaanaa dee, karoonka waa iskula noolnahay.
200,000 oo karoon.
Ha, 200,000 oo karoon baa arooriyay.
200,000 oo karoon.
200,000 oo karoon, ha.
Yatubro waa fiican tahay be.
Hadda ma aqaana.
Ka soo qaad lacagta.
Localka maaragta.
Ha, meesha arooska lagu dhigayo.
Ha, localki waa wuxuu yahay 40,000 oo karoon. Maxaaba soo haray? Alaabtii sharxaadiina waa 20,000.
Halkaas 60,000 ku baxda, waxba maba soo harin be. Taashkagii waxay marka wuxuu yiri, adiga waa ogahay inaad shaqeyna ardaya tahay, walaalkaa wuu shaqeeya, reerkiina kasoo qaad buu yiri 15,000 oo dollar.
No, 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 no.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul.
Hee, maxaa kugu dhacay?
Qof baa iga soo
Bandalaari Steve shaa kugu dilaacday.
Ma anagu ku yiri lacag ka soo qaad?
Wuxuu yiri walaalkaa wuu shaqeeya, waa ka baska wadoo shaqeeya, yiri 15,000 kasoo qaad si arooska buu yiri labadii dhinacba ay maasha Allah u noqoto. Walaalkaa wuxuu yiri 100,000 keliya kasoo qaad buu dhaha, 10,000 oo dollar.
Laa ilaaha
No, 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 no.
Dayib.
Abu aroos qurux badan oo la dhaho Allah wiilkii arooska walaalkiis Cimraanka walaashiis arooskii loo dhigay, aroosa la maqal saasaa la ii buunbuuniya Snapchatka iyo waxaan ku iri Facebooka iyo Instagramka iyo waxaan ku iri TikTok iyo saasaa u dhexaaliyaa. Jaaskina ani isaga saa u tareerin garaynayna waan ku iri wada caato dhexdii sariiq ii noqotay. Jaaska si fiican ba ani isaga iskula haysana.
Hal ma kuu sheegaa marka? Dayib, inagu Soomaali inaan nahay moogta.
Amerikaan baan nahay. Maxaa haddaan Soomaali ahayn, maxaa kuula imaanayna?
Ima qabata. Waxaa la rabaa hooyo gabaatigii hooyo la siin lahaa, suuryadii tolka la siin lahaa iyo yaradkii ay uu aabba qaadan lahaa iyo annagu aan xaqa u lahayn baanu ninka ka rabnaa. 200,000 aa sheegaysid waa loo soo qaadayaa lacagta, aabbaa loo dirayaa, geel buu ku gadanaya.
Gabdhahan Soomaaliya jooga waad geel saa ugu xiraysan baa kurbay iyagoo ciro kusoo dhowdhowdahay baa aroostaan gabdhaha reer baadiyaha. Gabdhaha reer magaalka khasab bay ku raacaan ma ninka rabaan.
Waa sax, 20, 30 jir gabadhu markay tahay waa markay ugu wanaagsan tahay oo la guursado.
15 marka lagu gabdhi lagu guursado, gabadheedii ama wiilkeedii 15 waba isleegin tob wey markaas beel weyba. Gabadhu markay 40 gaadho waaba maasha Allah tabaaraka Allah, markaas 10 ciyaalay haystaaba, caruurteedii baaba u shaqaynayaba.
Calaayi kulli xaal ninka u takow dheh.
Abuu imaqal hadaa u tago ani asaga waxaan ka baqaya inuu tareemada isku dhigo. Aroos qaali uu rabaa inuu ii dhigo. Ani asagana waxaan ku iri arooskeena la yaabo, adiga miyaada in dhaho miyaada rabin wiilka arooska walaashii loo dhigay baa ku iri meel adduunka uu ka dhacay ma jirto.
Waayahay.
Oo waxaa ku 7 beri saa lagu faanay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Abuu kun weye.
Labada boqol oo kun oo 200,000 oo karoon meequu shaqaynayay ilaa inta ile?
Adiga sanadkii hore sheekadan meel fiican bay maraysay, sanadkii dambe usoo jeestay inuu wax aruuriyo oo ani asaga Ha.
Hal sano. Okay, lacagtaa ninka waxaad dhahaysaa aabbahaybaa waxaa loo rabaa iyo hooyo iyo sooryo iyo gabaati iyo yarad baa la rabaa baad leedahay. Kow dhe, lacagta tan 200 oo kun oo Yarad iyo gabaati iyo sooryo baa loo rabaa.
Gabaati. Yarad waa aqaanaa marka gabadha la guursanayo hadda, laakiin ma ahan hadda lacag lama bixiyo hadda. Hadda lacag xagee lacagtu taala hadda? Qof walba aroosku ka fikerayaa iyo aroos qiimo badan taashka.
Arooska waxaa ka horeysa arooskan uu rabo inuu aroosto, gabadha uu aroosanayo soo reer kuma soo
Hadda sug, hadda 5,000 wuu diyaariyay hadda oo karoon.
Naa wuxuu diyaariya xagga ii dhig, aniga wuxuu diyaariya.
Afarta oday qabqablo meeshaan fadhiya waa loo diyaariyey wixii la siin lahaa.
Afartan oday maaha, adiga soo hooyo kuma dhalino, aaba kuma dhalino, tolkama soo jeedo.
Hooyo waa ku daalsan, wax u tiri hooye aba ku daal. Hadda aniga gurigayga dhisanaya, maxaa kaa khaldan aniga? Ama adiga wax igu taraysa? Ana hooye aaba waxba uma hayo oo intee wax taray maalintaa imid 100-kii dollar, 200 oo dollar oo ahaa nafteyda inta ka qadiy wiilka islaameed baa soo wax ii tiri ayagaa siinaya ku biiliyay. Adiga wax tar hadda adiga.
Wadanka 9 sanaa joogtaaye, ninkanna sanad baa taqaanay, ma wax waalan baa tahay adiga?
Mid kasta ashukaansado waxaan ku uri asagaa wax isiiya aniga. Wiilal Soomaali waa wiilal fiican moogta, mid mid xun adigoo kale maahano gabdhaha baa dilay. Billahi min shaytaan rajiim. Wallahi bilaad wax laguu dhigama maba jirtaba, waxaaba tahayba qowsaar caadiyaaba tahay.
Haddaba hal Hal makuu sheegaa? Waxaa lagaa rabaa kow lacagta inaad ninka kasoo qaadid. Markaad lacagta kasoo qaadid ninka waad u sheegaysaa, waxaad dhahaysaa: "Walaal, inagu anugu sanad dambe waa ku sugayaa, sanadka dambe 2021-ka baynu arooskeena dhigan doonaa."
Ma nin aniga lacag iga sugayaan lacag isaga soo qaada?
Haa.
Ani guriga guri ilama
Hadda yaradkiime
Hooyo ma joogto, aaba ma joogto. 5000 odayaashaan qadi, 5000 hooyo aaba u dir, $500 wey. $500 Soomaaliya.
Gabadha waa dhimatay miyaan ku dhahaa hooye? Maxaan ku dhahaa hadda? Ii sheeg waxaan ku dhaho.
Gabadhiina waa la guursaday, guri bay degtay.
Waa la
Xalaal ha, wiil jecel oo nafta isku bixinayaan baa guursaday.
Wiil jecel oo le isku bixinaya hadda iyagu waxay rabaan yarad, aniga igu soo dheedhicin.
Bariya 10,000 wallahi bilaa haddii kale islaanta maaragtay sooraaba ay dhashay baan dhahaya.
Kale abo isi waa ogtahay wadankan aniga adaa walaali, adaa garab iyo adiga walaalka iga weyn, adaa wadanka kan, adaa hooyadii aabahayda maanta joogi lahay, wax kasta ayaga ii qaban lahaa. Oo sida gabdhaha aan arkayo saaxiibada iyo hooyadood iyo aabahooda wax ugu qabanayaan, dhexda saa ugu xiran yihiin baa wax iigu qaban lahaa. Adaa walaalkay wadanka i keena, ama waxaa maqlaysaa walaashaa wuxun bay samaysa.
Okay, waa inaan fikiraa.
Naagina.
Caqli waa inaan keeno.
Hooyada inaan kasoo tegin bay ahayd ba. Waa gabar walaalo iga weyn hadday ii joogi leed, xataa xaba i tari leed. Wiil wax loo yimaado.
Ah, fiiri horta, fiiri horta, waa runtaa. Aniga walaalkaa baan ahay, moogtahay in sumcad xumadaada iyo sharaf daradaadu waa dhibaysaa, moogtahay. Waxaan rabaa aroos kala kacsan oo naaqnaaqdiisa iyo haashaarkiisa iyo alaab alaabtiisa iyo wata, moogta, hawl hawshiisa wata, haashaarkiisu u dhamaystiran yahay inaan ku dhigaan rabaa. 200 buu hayaa, dhegeyso horta, wuxuu hayaa hadda 200, soo ma?
Yes, alaba u sheegaya caawa.
Okay, hadda sug hadde. Horta anaa jeebkayga horta marka hore 10,000 hooyo iyo uga diyaarinaya.
Walaalkay.
Iyo aaba iyo hooyo si gaara 2,000 baan ugu dirayaa, aabana 2,000na tolkaan u dirayaa, 6,000na aabbaan u dirayaa.
$6,000?
Haa, imaqal.
Lacagta marka dadka asaa ugu fangareen Soomaaliya guryo degan oo ari haysto, waxaan kuni lo haysto, geel haysto, ladan anoo walaashaayo habeen imaana sariirtaas qaylo ugula jiro oo wiil aan qabin, wiil aan qabin, aan habeen imaalin been iskugu ugu sheegayo.
Hadda hadalkayga dhegeyso.
Hadda ka waran walaalo macna xaaraam Soomaali may sugo, xaaraam Soomaali horta.
Maya, waa
Dembiga aduu kugu socdaa, ma ogtahay horta?
Haya,
Aabbaa 6,000 u diray, hooya kan u diray, aniga isi caaw gacanta iga saar. 2 beri kadibna arooskayga maxay qaban qaabadiisa dhacaya de.
Saas maaha.
He.
Ima fahmin. Hooyo iyo ducay rabaan iyo in lagu duceeyaa rabaa, ma ogtahay?
Taas waa.
10,000 baan ku iri hooyo iyo baan ku fangaraynay. Maxaa soo haray? Aniga hadda akoonkayga waxaa ku jira 50, waxaa ku jira $50,000. 50,000, 10,000 hooyo iyo baan u diraya, soo ma fahmin?
Alla Ilaahay waa kugu cadaabaya.
10 ma tiri Adiga.
Intaasoo lacag haysta ka war, habeenkasaan sariirtaas saa ugu galgashaa sida maski.
20 imaqal, 20,000 oo karoona, 20,000 oo doolarna labaatankaasaan ku daraya. Adigu 10,000 baa ka hadlaysa, soo maha? 20 baan ku daraya, soo ma fahmin? Imaqal.
Shaadkayga.
Imaqal.
Hey.
Waxaan rabaa Horta haya, inaan wax qorsheeyaan rabaa.
Ma hadda isiinaysaa marka waa?
Waxaan rabaa inaan arooskiina anigu qorsheeyo. Waxaan rabaa.
Aduma ninkii guursan lahaa baa taa, aniga walaalkii baa taa, nin baa qorshaysanaya arooska, ninkii aniga
Xoolaha soo anigu bixin maayo xoolaha.
Xoolaha aniga isi gacanta iga saarsa, anaa ugeynaya asaga.
Aniga Warkayga dhegeyso, aniga warkayga dhegeyso.
Ama jiiran sidii waxay ay rifool haysee, si nin raga iila hadal ama waxa isii ama maku siinayay.
Ninkani 20,000.
Maxaa u foolanaysaa caawdha?
Waayahay, hadalkayga dhegeyso.
Sidayni barashaa lahayd sideediba maanta dhan hadalkii waa jiiranaysaa maanta dhan.
Imaqal haddaba. 20,000 baan ku yiri, 10,000 oo hooyo iyo u diro iyo 20,000 imisa? 30,000, soo maha?
Ha.
$30,000 anaa bixinaya, jeebkayga bixinaya. 20,000 keliya oo caata ah oo hiriiryala buu ninku bixinaya, ma ogtahay? Anaa le go-aanka, anaa go-aaminaya arooska.
Marka maxaa ku siiya marka?
meesha lagu dhigayo.
Maxaad keenay?
Hadalkayga dhegeyso. Arooska meesha lagu dhigayo waa haddaa rabtid dee inaan wax kuugu daro. Anigu hadal iyo naqnaq ma rabo. Ma rabtaa inaan wax kuugu daro arooska? Ma rabtaa inaan wax kuugu daro? Ma rabtaa hooyo inaan kaa qanciyo iyo aabe? Hadalkayga faham baan ku yiri. Waxaan ku iri 30,000 anigu maadaama aan bixinayo 30,000, isaguna uu 20,000 bixinayo, waa inuu aniga taladeeda yeelaa. Waad iigu yeeraysaa, waad ii keenaysaa isaga. Hadda caawa sariirahaagii kula hadal kula hadli jirtay, waxaad odhanaysaa walaalkay wuxuu ku darayaa 30,000 oo karoon, 10,000.
Asaga wuxuu rabaa markuu hor imaanayo, wuxuu rabaa markuu meherka dhacayo bes inuu guriga yimaado.
Imaqal haddaba, anigu taa yeeli Adeer, ha ku aroosadee marka naga taga daba.
Hadda iska cadayso, may iska cadayso, waxba kuma siiyo. Adoo waxaan kuri anoo foolxun baa kuri haddaa ku imaan waayaan kuri qasab adoo baryaya buu aroos walaashay aroos, marka kana sisa igu diidaysa, waa arki doontaa baan kuri.
Caawa sariirta soo kulama hadlaysid adigu?
Ha.
Sariirta markaad tagtid sooma oran sariir baan galgashaa?
Ha.
La hadal.
Hay.
Waxaad tiraahdaa walaalkay wuxuu bixinayaa 10,000. U sheeg, u qorshee. Waxaad tirahdaa $2,000 hooyaa la siinayaa, 2,000na waa sooriyo tolkaa la siinayaa, 6,000na aabbahay baa qaadanaya oo dollar.
Waxaasoo lacag walaalkii baa bixinayaan dhahay.
Walaalkaa bixinaya.
Hay.
20,000 oo cadaanana wuu inoogu darayaa. Marka Waxaad oranaysaa wuxuu yidhi 20,000 ka soo qaaduu hayo, 20,000 iyo 30,000 buu isku darayaa. Walaalkay isagaa dee akoonkiisu weyn yahay, akoon ballaaran oo nin shaqaysta oo 20 sano soo shaqaynayay, akoon weyn baan leeyahay, ballaaran moogtahay. Waxaad tidhahdaa akoonkiisaan cidina dareemayn, dowladduna muran ka keenayn. Weliba waxaad tidhaahdaa tag bangiga, cash kaga soo saar ku dheh.
Hadda saas miyaan ku dhaha marka caawa lahado?
$10,000 cash.
Anu alxaasil waxaan dhahayaa walaalkay wuxuu dhahay anaa reerka qancinaya, maxay ahayd lacagtuu hayo wiilka kasoo qaad, sidaasaan arooskiina ku qaban qaabinaya, asagana ii keen. Saasaan ku dhahaa, soo ma?
Wakaas.
Masbaata ku ogaa saasa isku rurtaa markuu wiilka islaamad ku yimaado hu ku dhe xanjaruufso.
Maxaa u dhahay?
Waa is ognaha ani adiga wax rabtaa ilaa sidaada kale.
Aniga wiilka wuxuu iga soo doonayaa.
Oday guumaysa halkaa fadhidaa sida.
Muxuu aniga wiilka iga soo doonayaa? Adigu ka soo dhaadhici marka hore.
Aniga waa kasoo dhaadhicinaya, laakiin asaga kuu keeni mayo.
Ku jecel yahay horta mise kuma jecla?
Ma seexdaan ku haduusa ila hadlin.
Hadduu ku jecel yahay waa inuu lacagta adiga gacanta kaa soo saaraa 20,000.
Ma iga soo saaray, waa ina marka hore asaga aan kuu keenaa.
Okay, dee okay, wabeena kuma aaminsan hadda ninku beste nimanku aaminsanin wey.
Way aaminsan yahay, wuu jecel yahay.
Maya, maya.
Naftiisu isiin karaa, naftiisa lacag xunaa sheegaysaa.
Naftiisa hadduu kusiin karo lacagta ka soo qaadan, 30,000 baan ku daraya, 30,000 baan ku daraya.
Hadda aniga gabadhii la guursanaya ahay, lacagta ma kasoo qaadayso in isaga isla fariisataan, soomaan wada sheekaystaan.
Maya, anigii isaga hadalkayagu waa dambeeyaa, nin iyo seedigiis waa la kala qariyaa, walaan ceeboobin, ceeb wey waxaase. Horta la hadal ninkani, adiga naftiisa ma kuu ogol yahay? Haa dhah, may dheh, horta ma kuu ogol yahay?
Hadduu heli karaa surweel ku xiranaya, anu iga dhiganaa saas surweel ahaan buu ii xiranaa hadduu heli.
Kasoo qaad lacagta.
Saas soo ma?
Kasoo qaad lacagta marka.
Haye, waa Haye, waa kasoo qaadaya marka.
See lacag kuugu aamini waay? Kasoo qaad, inta kalena ana kugu daray.
Haye abuu, waaya.
Okay.
Caawa la hadlaya, maca salaama.
Sheekadaasa ii keentay, annaga inoo keentay. Nin miskiina wey, ninkana wey, ninkana wey, ha kaa saarto dheh. Ballan Ilaahay waxaan ku galay lacagtu markay gacantayda saa usoo gasho inaan iraahdo marka horeba dalxiis baan ku geynaya Soomaaliya, inaan iyadana ka tuuro. Sheeka ii keentaybe, sheeka ii keentay, waa khiyaameynaya. War war hoy, hoog baan arag. Goormaa Nebiga Ciise loo rogay baan maqal. War waayaa Islaamu Ilaahay yaqaan, goormaa reerka gabadhooda lacag, reer gabadha reerka lacag laga qaadi jiray? Macnaha gabadhayda lacag nool ka qaadaya, xiniyaa noo dhex, laba xiniyood baa noo dhex. Lagu dheere layma yiraahdo haddaadan boorkaa karin, boorkaa karin siigo haddaysan bilbilbilbilbilbil kaa oran